Beritole waa maalintii shahaadada SNM. Waxaan umaleeyaa in ahayd 1983-kii maalintii Burcaduura la galay. Bal maalintaa xuskeeda iyo horta bal wixii aad ka ogeyd intaad xuskeeda gelin wax nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. TV-ga waan u mahadnaqayaa, adigana waan ku mahadnaqaya TV-gaagaba. Haddii aad i weydiisay su-aasha, waa run, waa maalintaa, waa maalintii Burcaduuray, waa maalin bay ahayd qadhaadh, shahaado badan dhimatay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Ogaanshay anugu goobjoog maan ahayn, laakiinse dee kolle waan hayaa taariikhda. Waxay ahayd maalintii ay ugu dhimashada badnayd ururkii la odhan jiray SNM, shahaadadii ugu dhimashada badnayd bay ahayd. Magacana waxaa loogu magac daro loo sameeyey SNM, kii ugu horreeyey dhintay iyo kii ugu dambeeyey ee dhintay ayaa magaca loo bixiyey. Marka waxaa loo bixiyey maalintii shahaadada, waxaana loogu magac daray, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Lixle ayaa, Maxamed Xaashi Lixle ayaa loogu magac daray. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo intii dhimatay ee ku geeriyootay dagaalka iyo dhammaan shuhaadadii SNM. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kuwa caafimaad qabay naafoobayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay ka waraabiyo, iyagana Ilaahay caafimaad siiyo. Marka Cabdow, waxay ahayd maalin qaaliya, waxay ahayd maalin dhibaato badan. Marka laysku soo ururiyo ay magacaa wada yeesheen, maanta ay xuskoodii 30 guuradii ka soo wareegtay 30 sannadood ayaa la xusayaa maalinta beritaa oo Jimcaha ayay ku beegantay. Taariikhdu 18-ka Oktoobar ayay ku beegantay. Sidaa awgeed marka halkan waxaan doonayaa dee inaan ka hambaleeyo dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay adduunka ka joogto iyo intii maanta nool ee ka soo qayb galay halgankii duba xoreynta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waan ka hambalyayna, waana maalin qiira leh, aad qiiro u leh. Marka dhinac ka eegtana aad bay farxad u leedahay, waayo maanta marna waa maalin qiiro, marna waa maalin farxadeed. Markay qiiro tahay dee waynu garanaynaa raggii ku dhintay ama ku geeriyooday, waynu garanaynaa, rag badan bay ahaayeen. Farxadna way leedo. Dee maanta raggii waxaa lagaga maalin kara dee maanta waddankii baan haysanaa, waddankii baa dee jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii dhintay way dhinteen, wixii noolaa waata maanta ay ku raaxaysanayaan. Dee aynu waddankayna dee inoo yahay aw dee yahay isagoo xora, isagoo aan cadow joogin, isagoo aan faqas joogin, marka hadda aynu aragno. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay intii ku Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, intii ku geeriyootay, intii ku cagabeeshayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta ku dhaawacantana. Waxaanan leeyahay waa maalin gulad. Waxaan ka codsanayaa dhammaan mujaahidiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan ama Somalilanderba, war ma waa waxaynu wada leenahay, cid goonihii may lahayn. Waxa weeyaan waa maalin laysu taago, saqiirow kabiir, waa inaynu isu taagno, waa inaynu xusno. Oo haddii meelaha lagu xusayo la tegi kari waayo, qof waliba halkiisa waa inuu ka xuso oo ka xuso, waayo waxayd maalin taariikh leh. Marka waxa weeyaan waa inaanaynu iloobin taariikhdeenna, waa inaanaynu iloobin, waayo waxaana dad wixii shalay dhacay waynu ilownaa, waynu iska dhayarsanaa. War waa maalinta quree inoo suntan ee loo sameeyey shuhaadadii. Marka ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa guurti, ilaa baarlamaan, ilaa wiil, ilaa gabadh, cid kasta oo Somalilanderi waa inay xusuusnaato. Waa in loo dhigo markaa aad loo dabaaldeg badan loo dhigo, taariikhda laga sheekeeyo, wax la weydiiyo dadkii mujaahidiinta ahaayee ka soo qayb galay, wax la weydiiyo. Iminka tiifiyada markaynu aragno, anu ma joogno waddanka, halkan aan joogno, markaynu tiifiyada aragno waxaad arkaysaa dad kama soo qayb galaan dadkii taariikhdan lahaa badidooda. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan mujaahidiinta SNM meel kasta joogta iyo xukuumadda Somaliland, war waa in taariikhdii laga sheekeeya, carruurta looga sheekeeya. Raggii way joogaanoo magaalada way ka baxaan, wixii noolaa waddankay joogaan, meel kasta way joogaan Somaliland. Waa in loo yeedho oo ay ka warramaan oo ay uga sheekeeyaan taariikhda dadkan, uga sheekeeyaan danyarta yare, carruurtan yaryar looga sheekeeyo weeye. Laakiinse haddii wixii un la yidhaha waxbaa la qabtoon taariikhdii laga sheekeyn, dee wixii mina dhal yeelan maayaan, dadkina ma garan karaan, dadka yaryar ma garan karaan. Marka waa in taariikhda aan madow la gelin, waa in saqiirow kabiir laga sheekeeyaa. Waa maalin suntan, waa maalin taariikh leh, waa maalin nolosheenna ku suntan, waa maalin taariikhdeena ku suntan. Waa wax aynu u soo halginay oo aynu ka hayno, intaasaynu ka haynaa. Wax alla wixii aynu soo halgamaynay waxay la mid tahay dee halgan waddanka aynu sina la mid tahay, waa taariikh. Marka taariikhda yaan hoos loo dhigin, kor ha loo qaado. Wasiiradu ha ka soo qayb galaan, baarlamaanku ha ka soo qayb galo, mujaahidiintu ha ka soo qayb gasho. Waxaana muhiima oo muhiimadda weyn ay tahay Waa inay dadkii goobjoogga ahaa lixda gobol buu ka baxaan Somaliland way joogaan, waa inay ka soo qayb galaan oo loo yeerayo war hadla oo ka sheekeeya oy ka sheekeeyaan. Waayo taariikhda waxa og ninkii goobjoogga ahaa ayaa og, laakiinse nin aan goobjoog ahayni dee kama sheekayn karo. Wuxuu maqlay waxa weeyaan waa ku tiri kuteen buu maqlay. Laakiinse raggii goobjoog ahaa maanta Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Booramay joogaan, Laascaanood bay joogaan, Gabiiley bay joogaan, Berberey joogaan, meel walba way joogaan. Ha laga sheekeeyo taariikhda, headline ha lagu qoro, raggaana ha loo yeedho, ha la xuso, ha ka sheekeeyaan, iyagaa garanaya, iyagaa goobjoog ah nimanka mujaahidiinta ayaan odhan lahaa.
Calow, maalintan aad baad ugu dheeraatay, keligaana maahee mujaahidiintoo dhan baa aad ugu dheeraada. Maalintani maxay maalmaha kale kaga duwan tahay, adoo si gaara u abaaraya waxyaala ay ka koobsatay maalmaha kale kaga duwan tahay halganka lagu jiray ama dagaalada lasoo galay?
Waa runtaa Cabdiyow, dagaallo badan baa dhacay, qaar ka kulul way dhaceen, laakiinse waxay ahayd, waxaan malaya taariikhda haddii aanan qaldanayn, taariikhdii ugu horreysay ee nimanka faqash laydhaa waxay ahayd la fashilo. Waayo bahalka kaaraa laydhaa, bahalka laydhaa beebeega, taariikhdu siday sheegay waynu ka yaaci jirnay beriga hore oo wuu yeedhiyi jiray, laakiinse waxa lagu garan karaa oo matala haddaan kaaga soo qaado, waa maalintii ugu horreysay ee la gubo bahalka laydhaa beebeega la gubo ee Ilaahay ha u naxariistay Caydiid Cagjar. Haddaanan khaldanayn waxaan malaynaya Caydiid Cagjar ahaa, nolol ban ku ogaa oo nin la yidhaha oday la yidhaha Caydiid Cagjar buu ahaa ninkii yidhi, haddii aanan khaldanayn, Ilaah ku bixiya waad leedahay, Ilaah ku soo leedahay, laakiin Ilaah ku bixiya male. Yacni waxay ahayd maalintii ugu horreysay la gubay bahalkaa beebeega laga yaaco, maalmihii la gubay bay ahayd. Marka taariikh badan bay ahayd, xagga dushana dagaal baa inaga socday, xagga gudahana dagaal baa inaga socday. Marka laba aabur baa layna geliyey nimankii waddanka haysay, faqash la oran jiray ama fajiistii, wuxuu ina geliyey laba aabur. Xagga sarena waxaa ku dhintay, dagaal baa laynaga jiro, nimanka dagaal baa laynaga soo qaaday, isagu sabab uu ahaa oo isagu dee connection baa way isku xidhnayeen, wax isku xidhan bay. Marka labada dhinac baa laga soo, marka labada dhinac baa dad badan baa ku dhintay, sidaa awgeed bay ugu suntantay, waana waxaan la iloobi karin. 60 ama dhowr iyo 50, 62, 60 ilaa 53 meelahaasaa ku dhintay qiyaastii dadku ku dhintay, taasoo labada dhinacba. Marka maaha maalin la iloobi karo, waa maalin inagu dheer, waa maalin inagu sutan, waa maalin aan xusuusan karno, waa maalin aad qaali inoogu ah, waa maalin laga sheekayn karo, waa maalin taariikhda lagu qori karo. Marka waxyaabaha ay ku rumaysteen faqash quusta looga gooyay bay ka mid ahayd waxyaabahaasoo kale, sidii markii lala baxayna Koodburo kale, waxyaabaha in taariikhda aan laga iloobin mar walba la qoro ee la xasuusto, markii lagala baxay, ninkii lagala baxay Ilaaha u naxariistee Cabdilqaadir Koosaar, markii lala baxo kale, markii jeelka Madheer Lebsi oo kale, buurihii maalintan Barcadurid, waa waxyaabaha inoogu qurux inoogu taariikhdeenna ku ah cajiib ku ah ee mar walba in la xuso ay waajib tahay in la xuso, taariikhdana lagu qoro, carruurtana iskuullada loogu dhigo.
Calow, ugu dambeyntii, beritoole xuska 30 guurada maalintan xuska mujaahidiinta, durba khilaaf ayaa xaggii Somaliland ka jira. Waxaan odhan karaa khilaaf daneed weeyaan. Maxaad halkaa aad ka odhan lahayd oo aad tale ku soo jeedin lahayd, maadaama maalintay tahay maalin shuhado, maalin xusid, maxaad halkaa ka odhan lahayd?
Waa runtaa Cabdow, waan maqlay TV-gaan arkayey, khilaaf baa ka taagnaa iyo yoyotan iyo loytama. Waxaan odhan lahaa anigu fikirkayga, anigu dee halkanaan jooga, waxaan odhan lahaa, laakiin fikirkayga anigu waxaan aaminsanahay yaan lagu murmin. Maalintan waa maalin qaaliya, ummadda oo dhan baa leh, dadkanu dadkii loo soo dhimanayay ahayn, ummaddaa wada leh. Markaa yaan siyaasadna la gelin, yaan lagu murmin, yaan hebel iyo hebel odhan, dhammaan saqiirow kabiir. Anigu waxaan aaminsanay inta muranka la yareeyo in shahaadada la xuso oo meel qura la isugu yimaado, ama laba ha laga dhiga ama saddex ha laga dhiga, laakiin waa in meel qura la isugu yimaado, waa in la dhammeeyo, waa in meel qura. Anigu waxaan odhan lahaa khilaafka ha laga daayo, waa maalin sumad gooniya inagu leh, ha laga daayo khilaafka ayaan anigu ku talin lahaa. In maaha lagu murmo, maaha in lagu murmo maalinta shahaadada, waayo raggii ciidda hoos maray haddana maanta muran dushooda iyo khafiifta lagu murmo, waxaan inay tahay ayaan darra inay tahay. Maaha in lagu murmo, waa in la xuso dhammaan saqiirow kabiir, waa in la xuso. Waxaan kula talin lahaa ha laga daayo muranka iyo waxaan tifiyada ka arkay oo meelaha lagu wada qabto.
Waa mahadsanta Cali.
Adaa mudan Cabdi.